محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الأدب وإخراج الذين يلعبون بالنرد وأهل الباطل. Nardigii ayaa kollay abwaabtii malaa waa baabkii ugu yar dambeeyey xagga waxyaalihii kuba tacalluqsanaa nardiga iyo nooca ciyaarta ah. Bal adabkii iyo tacsiirkii iyo edbintii baabkiisii weeye, macnaa la edbinayo dadka waxaan ku shuqloon waqtigoodii ku luminaya ama dee xumaan kaleba sida qimaar iyo kuba samaynaya, iyo wa ikhraaj aladiina kuwii saaritaankoodii iyo bixintoodii la bixinayay, yalcabuuna binardi waa ciqaab ahaan kuwa iyagu nardiga ciyaaraya ee waxa weeyaan waxyaalaha kuba shuqloon guryaha iyo lagaba saarayay, iyo ahlilbaadili dadkii ahlubaadilkaaba. Dee waxaa adigu kole dee wuxuu macsiyo yahay, nahyigii macsiyada ama munkarkaa la nahiyayey ayaa dee waxaabuu maraatib buu lahaayo. Haddii gacan wax laga qaban karayo waa tii martabada koowaad ba ay ahayd. Haddaba dadkaasi waxaan loogaba joojiyo edbintii ama tacsiirkii, waa tii athar kolley sanadkiisa dacfi uu kuba sugan yahay aan soo aragnay Cali oo kale amiiruulmu'miniin inuu xidi jirayba qolooyinkaas, bal athar sanadkiisa dacfi ha kuba sugnaado. Saaridii meelaha dee ay iyagii ku jiraane sida guryahoo kale waa ta'diib ahaan iyo tacsiir ahaan loogaba saarayay, bal wixii kuba yimi athaar baana inoo iman doonta insha allahu tacaala. Baabka waxaan filay baabkan iyada xadiid marfuuci baabka kuma iman doono. Xadaثana Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumara. Ismaaciilku waa Ismaaciil ibn Abi Uweys ibnu ukhti Malik oo dee in badan aan soo aragnay. Bukhaarina aada axaadiidiisa waa badsadaa, Muslim kolley aad bay u kooban yihiinba. Wuxuu isagiyo walaalkii oo kaba weyn Ismaaciilna dee waataynu hore usoo aragnay. Wuxuu yihi markaas Naafic, Malik baa Naafic kaba warinaya, ana Cabdallaahi bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa idaa wajada hadduu helo axadan axad min ahli ehelkiisa kaba mid ah oo yalcabu ciyaariya binardi. Waxaad moodaa dee kolley bilaadii Farisna waatay bilaad islaam noqotay. Waxa weeyaan dadkii reer Farisna dee wax islaamaya wax dee diintiisiiba haysto, laakiin jizye iyo laga qaadayo dhulkii laguba sugayna dee waa dadka la wada deganaa. Wixii dhaqankoodii iyo waxyaalihii ay laba iman jireenna dee meeshii way faafeen. Haddaba ciyaartu xaggooday ka timo, waata aan leenahay waxaan nin Nardashir la odhanayo iyaga kaba mid ahaabaaba waxaan ikhtiraacday oo sameeyey. Dee reer Farisna haddii iyo dee bal matalan markii Ciraaq iyo bilaada la tegay, markii dambena waddan islaam oo iskuba furan ay noqotay. Kolley xaalada aan sheegaynay ah dhaqaalihii dadkoo fiicnaaday ladnaaday oo dee kolley ruuxu insaanku markuu hawl aanu haynuu mu'antiisii iyo howlihiisiina lagaba furto iska dheragsan yahay, waa kaasoo waxyaalo dee isagayn waqtiga isku dhaafiyo wuxuu kuba shuqlo markaanu hadaf kaloo weyn iyo ruux tacliim ama umuuro kale iyo ku shuqlooma aan ahayn, kolle waa la imanayaan. Marka tan baa waxyaalahan dee faafideedii Madiine iyo keyrkeedba inuu waxaan isoo gaadho keennay. Ibnu Cumar hadduu helo axadan min ahlihi ehelkiisa kaa midoo yalcabu binardi, nardi ku ciyaaraya, daraba horta isaga waa ta'diib ahaan waa garaaci jirayba. Wakasara waa tacsiir iyo ta'diib weeye. Wakasaraha waa wixii lucbadan lagu ciyaarayey ee dee qidacdeedii ahayd lagu ciyaarayay, waayo waa qidac waaye waxaan lagu ciyaarayaa, tiina uu jajabin jiray Ibnu Cumar, oo waxaan lagu ciyaaraya ee nardigana ama qidacdiisana wuu jajabin jiray. Dee ruuxanna waa tacsiir ahaan iyo ta'diib ahaan baabutan ulaba iman jiray. Kolley bal asarka markaan eegno dee Ismaaciil ibn Abi Ways waa kaley Bukhaari iyo walow axaadiidiisa aada u xusho intiqaysto, laakiin haddana Bukhaari waa badsadaa. Kolley usuushiisii baanu kaba warinaya uu isagu lahaayo waxyaalihii laguba yar sheegay ee bal markan jaanibkaasa isaga Bukhaari waa wuxuu kaba dhowrsado, usuushiisii buu wax kaba warinaye.
Dee markan taa eegno waa sanadka inoo sugan. Ibnu Cumarna tan buu yeeli jiray, Imaam Malikna Muwadaysu kuba wariyo, imika waa kan dariiqi Maalik kaba warinaya in Bukhaari. Bal ahar labaad. Xadaثana Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Calqamata bni Abi Calqamata can umihi can Caaishata radia allahu canha. Waa dariiqi Maalikun, laakiin maanta Maalik Naafic kama warinayo in Calqama ibnu Abi Calqama la yidhaah in hore kitaabka u soo aragno nidhi waa hiqa caalima, kaas buu kaba warinayaa. Calqamata bni Abi Calqamana hooyadii buu ka warinayaa. Hooyadii magaceedu halkan laynooguma sheegin, laakiin dee waan soo aragnay mar, wax ka badan baan soo aragnay, mar dhoweyd baa kaba mid ahayd, marar horena ka mid bay ahayd. Iyadoon inankeedan Calqama kaba warinayna cid kale ka warinaysana waan soo aragnay. Magaceedana markaas baan sheegnay, cid xusuusanimay jirtaa magaceed, cid sheegaysa? Mar wax ka badan baan leeyahay, mar iyo lababa maaha, laba goor horta intaan xusuusnayna waan tarjamaynay haweeneydan magac ahaanteeda iyo dee wixii laba yidhi. Weliba mar aad buu u dhow yahay oo dhowaan buu ahaa taas, iyadoon inankeedu kaba wariyan, laakiin inankeedna aan sheego inuu iyadna wax kaba wariya, markaa cid kale ka warinaysa. Ya cid xusuusan ma jirta soo maaha? Waay, balan iska wada dee kolley waan sheegaya wana xal arkaa. Can ummihi can Caaishata radia allahu canha, Caaisha ayay kaba wariyeen anahu balagaha, annahu shaniye balagaha, Caaisha waxaa soo gaadhay oy maqashay ana ahla beytin, qoys, fii daarihaa, daarteeda ku sugan. Waa meel dee iyadoo balsi un ay u lahayd daarteeda ku sugan, kolley maha gurigii dee rasuulkii Ilaahayna qabrigiisaba ahayd ay ku jirtay maahay masjidka dhinaciisa, waa meel kale. Kaanuu sukaanan fiiha, waa dee fii daarihaadii bay tafsiirun u tahay. Kaanuu ahaa sukaanan fiiha, daartaas kuwa degan ayaa waxaa soo gaadhay cindahum nardun, in agtooda nardi ku sugan yahay. Bacnaa qoys bay maqashay, kollay meel iyadii loo tiirinayo loo nisbaynayo kuba sugan oo degan oo guriga nardi u yaallo, dee awqaadda qaarkeed ay ku ciyaaraan. Fa arsalat ilayhim, cid bay u dirtay, waa ikhraajkii uu lahaa dee ikhraaj aladiina yalcabuun. Adabkiina Ibnu Cumar darabahu, waa adabkii iyo ta'diibkii iyo labadiiba waa bal matalan tan taa hore. Fa arsalat ilayhim, cid bay u dirtay oo waxay tidhi: lain lam tukhrijuuha, haddaydan waxaan saarin oo gurigiina aydan ka saarin waa nardigan iyo waxaa ku ciyaaraysaan, la ukhrijannakum min daari, waan idinka saari doonaa daartayda. Oo laamtaas lain waa tii almuudica lilqasam, waa wallaahi baan ku dhaartay, lain lam tukhrijuuha, haddaydaan saarin waa waxaan dee lucbadan nardigan iyo qidacdiisii, la ukhrijannakum, waan idinka bixin, min daari, gurigayga iyo daarteydaan idinka saari doonaa. Wa ankarat, way inkirtay, daalika calayhim, oo dee waaba inkaar ma aha hadaluun inay kuba inkirtae, waa tan hadidaysa weliba dhaaranaysa haddii ay waxaan dayn waayaan ay gurigoodaba ka saari waayaan inay gurigooda gurigeeda kaba saarayso. Waana halkii maxalu shaahidku waa ikhraaji aladiina yalcabuuna binard, waaba tan dee shaahidkiisii. Bal tanna kolley waa ahar kale, saxaabada mowqifkoodii adkaa weeye. Welibana aahaartan saxaabada waxaa dee kaba muuqda inaanay iyaga agtooda tafsiil jirin, waxaan ma lacag baa lagu kala helaya, waa lagu qimaaraya ama khamaaraya, mise waa lagu ciyaaraya, una iyada nafteedin iyo shaygan inay nafteeda xukumkaasi agtooda ahaa iyo waxaan bannaanayn inay tahay iyo taa ay sajrinayeen ay dadka uba diidayeen. Welina way noo socdaan bal aathaarta, bal dee tafsiilkaas oo ah inay labadoodu dee waxa weeyaan mid kastaaba uu yahay wax madmuuma uun, dee qimaarku maysir ha noqdee, haddii aanay qimaar jirinna ay madmuum tahay. Taasna bal athar Cabdullaahi bnu Camrin iyo Abu Hureyre iyobaa inoo dambeeya. Baabka waxaan leenahay waa athaaruni. Xadahanaa Muusa, walow dee xadiisyadii marfuuca ahayd kolley dee Madiine waqtigaa malaa cid ku ciyaaraysay ma jirna, lakiin rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axaadiis marfuuca, xadiid Bureydat bn lxusayb iyo xadiid Abu Muuseba waa ta aan soo aragno, waa casharkii shalayta kuwii inooguba sugnaa marfuuca, baabkii inoogu dambeeyey.
Kuwana waa aahaartii bal saxaabada markay aada waxaanay u faafeen. Xadaثna Musa qaala xadaثna Rabiicaة bnu Kulsum bni Jabrin qaala xadathanii abi qaala khadabna bnu Zubayri faqaala ya ahla Makata. Bal Muusa waa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, imaamka ama dee ninka caalimka ahaa ee kitaabka aada ugu badan sheekha Bukhaari. Laba nin baa cusub oo aynan hore u soo marin, oo mid waa Rabiica ninkan laba yidhaaho, waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mida, waa nin kitaabkeennan riwaayo waa kan kuloo dee waatanaan xadiidkiisii hayno. Muslimna waxbuu ku leeyahay, Nasaa-ina khaasatan alkubraa waxbuu ku leeyahay. Xaafid ibnu Xajarna isaga wuxuu kaba cabiraa saduuqun yahim, waa nin rub badana ah, laakiin dee awqaadaqa xifdigiisu ma xoog badna weeye, wahamyo way kaba dhacaan. Bal marka aabbihiina waa taabici isagu, oo waa kan Ibnu Zubayr dee arkay khudbadiisana uba joogo, waa nin taabiciya oo kolley qolooyinkaas oo xaafid kaba dhiga raabicada ama kuwa afraad, waa taabiciinta yaryare, laakiin waa laga sii yaryaryahay. Isaguna kitaabkeennan waa kan riwaayadiisii waan haynaa, Kulsum Ibnu Jabrin waa reer Kuufa. Muslimna isna riwaayo ku leeyo, dee inankiisaaba dariiqiisa kuba warinaya. Kolley Nasaa-ina waa ku leeyahay oo isku mid weeye labadan isdhalay. Wuxuu la dheeriyey waalidku Abu Daawuud kitaabkiisa qadarka maha sunantee ayuu isagana riwaayo ku leeyahay. Kolleyna waa xadiidka malaa Muslim uu ku leeyahay baa kaas isna ah, Abu Daawuudna qadarkaba wariyey. Kolley labadoodana Xaafid ibnu Xajar midna saduuqun yahi, midna saduuqun yukhdibu kaba cabire. Se in Rabiica haddaan eegno, Ibnu Maciin iyo Cijli labaduba way tawhiiqiyaan. Haddaan eegno Kulhuumna, Axmed iyo Ibnu Maciin iyo ibn markaas labadoodubaasba way tawhiiqiyaan oo waa hiqa yidhaahaan labadoodaba. Ibnu Xibbaan kitaabkiisa hiqaadku ku sheego, bal haddii awhaamiyo waxay leeyihiin dee maha dad ducafo ah oo cibaaradan yahimayo iyo khuduutaa ma keenayso, waa dad dee markay keligood yihiin kolley ahaan kara dee martabadii xasanka xadiidkiiyo martabadoodu ay noqonayso. Mizi baa wuxuu tarjamadiisa kuba yidhaha Rabiica markuu tarjamaynayo, Bukhaari fi ladab xadiid buu kaba wariyey, Muslimna xadiid buu kaba wariyey, Nasaa-ina xadiid buu kaba wariyey. Marka waa xadiid xadiid, axaadiisu aad ba u yar tahay. Xadiidka Bukhaari fi ladab waa kan aan hayno, kolley Muslimna waa xadiid qadar abwaabtiisa uu kuba soo arooriyo. Xudayfa ibnu Asiid xadiidkiisii xagga ilmaha iyo abuurkiisa iyo taas ee xadiidkii Ibnu Mascuud maa ka Xudayfa, kaas buu riwaayadooda kuba sugnaa. Bal kolley Nasaa-ina xadiidkiisu waa xadiid inama alkhamru walmaysiru iyo aayadda nusuulkeediiyo waxyaalahaas ama adigu kuba tacalluqsanaa, waa axaadiida uguba jirta wey. Waa Rabiica markaan eegneen. Wuxuu yihi qaala, wuxuu yihi waxaa odhanaya Kulthum ibnu Jabrin, khadamada bnu Zubayri, ina Zubayr baa noo khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi, oo waqtigii dee isagu uu bilaadaas uu kaba ahaa waaligeedii oo kaba talinayay, yaa ahla Makata, reer Makow, balaqanii waxa i soo gaadhay can rijaalin rag min Qurayshin, Quraysh ka mida iga soo gaadhoon maqlay, ama waxa weeyaan oo dee iga soo gaadhay, yalcabuuna bilucbatin, annahum yalcabuuna bilucbatin, inay ciyaar ku ciyaaraan, yuqaalu lahaa annardashiiru. Ciyaar waa tan, waa ninkii ikhtiraacday magaciisii, dee nardina waa taa la yidhaah nardashiir la yidhaaho, inay ku ciyaareen rag Qurayshi ayaan maqlay oo isoo gaadhay. Wa kaana acsara, kale waa jumlo imaka halkan noo taalo iska ictiraad ah. Wa kaana acsara, waxaanu ahaa nin guran. Acsarka waa ruuxa guran weeye, dee bidixdiisa wax ku qabta, kaas baa acsar lagu magacaaba. Dee waxaanad moodaa waa Ibnu Mascuud, Ibnu Zubayr taas. Asarkan markaan eegno, kolley Bayhaqi sunantiisan weyn waa ku wariyey, weliba san buu dee Rabiicaya inta ka dambaysa ugaba wariyey. Jumladan wakaana acsarna sunanta Bayhaqi kumay sugnayn aslan. Waxaa kaloo la wadaagsaday baan filay dee Ibnu Abidunya Dabulmalaahiya Ajuri in taxriimu nardi, waxaan filaya waa ajzaa madbacaysane, laakiin ma hayo oo lafdigan inuu iyagana ku sugnaayo sidaa Bayhaqi inaanu ugu sugnay inuu adabkeena uyo taa waruma hayo. Horta dee tan ogahay un waa Bayhaqi fi Sunan alkubra ama fi Sunan alkabiir oo aharkan sidiisa u soo wariyey baabka Waa baab dheer oo uu taxriimu nardi iyo marfuuc iyo mawquuf oo iskuba wada daray, oo aahaartan qeyb ka midna ay kuba soo aroortay axaadiidtii hore marfuuc ahayd, kii Bureyde iyo kii Abu Muuseyana uu kuba wariyey, jumladani kumay sugnayne. Laakiin muhimku dee Ibnu Zubayr baa hadlayey. Waxaan leeyahay munaasabada wax keenay oo wakaana acsar baa u yar baahan waxa ay tahay waxa loo soo arooriya, xataa haba ahaado sifadiisii haba ahaatee, halkan calaaqada iyo ay dikrigan dee calaaqada hadalkan iyo munaasabada soo saartee. Malaa labada kitaabee kale haddii la helo ayaa wax haddii bal maalan iyaga ay kuba sugan tahay ama siiqo kale xadiidka uguba yimi ama aharka uguba yimi ayay tahay. Waana madbuuc baan filaya labaduba, laakiin aanaan hayn baan leeyahay ama aan arag. Bal waxa weeye Ibnu Zubayr wakana acsar qaala Allahu tacala, markaa wuxuu yidhi hadalkiisii bay wataa intan dee labada shardo udhaxaysa ictiraadka waan ka saaraynaa. Markaa kalaamkiisu siduu isugu xidhan yahay: balaganii can rijaalin min qurayshin yalcabuuna bilucbatin yuqaalu laha nardashiiru. Qaala lahu oo imika dee wakana nardashiir wuxumaa lucba laga hadlayaa imika ee wakana acsar Ibnu Zubayr baan leenahay. Marka qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi inama alkhamru walmaysir, macnaa aayaddu aqriyey. Muxuu soo qaatayna dee nardegani waa maysirkii, waa kaa Ilaahay yidhi ka dheeraade waa rijsiye. Marka kol hadday taa tahay, wa inii axlifu billaahi, Ilaah baan ku dhaaranaya, dee wilaayana markaa waa leeyiyo suldo oo waxan uu ku fulin karo munkarkan uu gacanta ku suulin karo. Laa utaa layla iman maayo oo lay keeni maayo birajulinin laciba biha ilaa ku ciyaaray, oo waa si wuxuu amrayba ciddii waxaa samaynaysa. Waa ka aynu amiir almu'miniin Caliy bna Abi Daalib soo marnay sanadka dacfiha kuba sugnaadee inuu xidi jiray muddo. Haddaba malaa waa dee dadka haddii loo soo qabto weeye ruux waxaa lagu qabtay laylama imanayo lay keeni maayo nin laciba biha ciyaaray ilaa caaqabtu waan ciqaabi fii shacarihi wa basharihi, waa timihiis iyo jirhkiisa. Adigu dee waxa weeyaan waa dee darbigaasa Ibnu Cumar oo kale iyo edbintaas iyo waa ciqaab gaadhaya, ama dee timihiisu kolkol ciqaabta timahooda oo kale waxay ahayd dee time la jiidjiido iyo laga rifayo may hayne, in timii dee waa qurux iyo sharaf oo nooc tacsiira dee xeerid lagaba xiiro ruuxii waa taa lalaba iman jiray. Waa si dee waa laga yaaba tan kuba fasirayno uun dee ciqaabtan imaka shacarka oo kale, tii basharku iyadu ama basharadu waaba ulayntii la ulaynayay sidaa Ibnu Cumara kuba soo maray ee waan ciqaabaya. Oo dee waxa weeye kolkol bay dee xiiritaanka ruuxa loo dhukuraa nooc musle ah iyo nooc dee tacsiiray noqonaysa, waana si uu sameeyey Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhum waqtigii khilaafadiisii, ninkii Nasr ibnu Cumar la odhan jiray Nasr waxa weeyaan uu kuba sameeyey, oo dee waxaa kolley sabab bay lahayd oo habeenadii uu dhulka meermeer waa kii dhulkaasuu habeenkii socon jiray, waa casaskiisii iyo isagoo dee waa intaas waqtigaa dadku hurdaan buu haddana dhulka wax ilaalinayo taa u socon jirayo. Wuxuu maqlay habeen isagoo socda haweeney leh: hal min sabiilin ilaa khamrin fa ashrabuha aw min sabiilin ilaa Nasr bni alxajaaji, manaa talo ma heli karaa khamro aan cabo? Waa habeen dee laga yaabaa de markaas in hadal dee ruuxu hadduu ama shaaciriye ama kolkol markaa dee in adigu waxyaalo kalba iska iyadoon wixii samaynayn bay tan lahayd ay ku inshaadaysay, dee aqalkeediina way kuba jirto. Talow ma dhici kartaa dariiq loo gaadho khamro la cabo ama ninka Nasr ibnu Xajaaj la yidhaaho dariiq loo maro? Subaxdii buu yihi bal ii doona Nasri ninkaa la yidhaahe dee dumarka ay kuba heeseen, waaba nin dee show quruxdiisa isagoo kale aan la aragba taas sida uu yahay. Iyo markaasuu yihi bal cumaamado timo weynna waa lahaa oo qari cumaamado wejigiisii baaba soo baxay oo kale iyo taas, haddana timii buu kaba xiirayo waaba ka sii daray, markaasuu Madiine ka saaray oo dee Ciraaq iyo u saaray oo halkaasa uu joogay. Dembigaygu muxuu yahay? Dee dembi kale isagu gaar u lahaa ma jirin, laakiin dee waa fasaad kaba iman karaya taas iyo waxyaalaha ruux laguma fidnoobayo taasoo dee wuxuu saaray bilaadii uu ka saaray kolley, oo waa dee markaas noocan ah iyada ximaayo kale iyo bal wa fasaad kale inaanu iman. Markaa bal waxaan uga jeedaa un ciqaabtan shacarku, walow dee kitaabku ma sharxana aharkiina in waxa weeyaan matiga aan kuba arkay oo kale sanadkiisana xataa Dahabi wuxuu idhahaa Tahdiibkiisa weyna Tahdiib lkabiir waa sunanta Bayhaqi uu ikhtisaariyey tahdiibiysna, dee waa 10 mujalad buu kuba madbucaysan yahay. Sanadkiisuna waa jayid buu yidhahaa, dee waa sanadkaas. Bal markaa dadkana markaan labadoodiiba Xasan alxadiid kaba dhigno waa sanad fiicane. Bal ciqaabtan dee laakiin iyaguna waa mutuununa ma sharxane. Ciqaabtan shacar waxaaba isagoo dee ah nooca oo dee ruuxii oo loo dhikuray oo taasoo kale ah nooc mithla ay ahaydba iyo bashari. Wacdaytu waanan siin salabahu salabkiisa. Salabka waa waxaan laga furtay, waa sida ruuxii lala dagaalamayey dee gaalka ahaa, ruuxii wixii uu gacanta ku haystay ama silaaxiisi iyo waxyaalaha ahaa isagaa qaadan jiray. Man qatala qatiilan lahu calayhi bayana falahu salaamu. Waxaa kaloo iyaduna timi oo dee Madiino oo kale in rasuulka Ilaahay amray, dee waa dhul xarama, xaram dee saasoo dhirteediiyo waxyaalahaasna ay iyaduna ay leedahay in dee xurmadeedii ay leedahay intaa xuduuddii xaramka oo kale. Waxaaba amray ruuxa la arkay dee isagoo dhirteedaa goynaya oo kale iyo waxyaalahaas ciddii bal matalan inuu ruuxii dee gacanta ku dhigaa salabkiisa yeelanayo, ona sidii Sacd ibn Abi Waqaasiya ay yeeleen oo kale. Haddaba waa waxan ama dee uu sito oo kale iyo isaga laga furtay, waa nin la furtay buu noqonayaa saliib taase. Waxaan siinayaaba liman ataana bihi. Adigu arrinku waxa weeyaan waa zajrin adagu dadka u diidayo, waxaan kaba dheeraynayo leeyahayna waxaasi waa wax munkare, ciddii samaysay sidaasaan kuba fulinaya. Weli aahaarta way noo socotaa kuba tacalluqsanayd baabka. Xadaثna بن الصباح قال xadaثna ismaaciil بن زكريا عن Cubayd بن أbي أمية الxanafiyi huwa الطنافisiy قال xadaثnii yaclaa بن murata قال samictu abا hurayrata fi اladii yalcabu bالnardi qimaara kaladii yaakulu laxma الkhinziir. Bal xagga sanadka Cubayd ibn Umaya ibn Abi Umaya waa nin reer Kuufa, qolooyin ruwaadda kaba midaasa Yacla malaa ninka ugu mudan raggaa carruurta uu dhalay iyo raggaas iyo walaalihiina waa waalidkood iyagu dee martabadoodu Yacla iyo raggii hiqaadii ruwaadayd Yacla ibnu Cubayd waa nin saduuqaan leenahay oo dadkii iyagu saxaabada wax ka soo gaadhay laakiin aan la kulmin, waa atbaacu taabiciinta waaweynaa. Kitaabkeenna waa kan riwaayada kule, Tirmidina riwaayo ku leeyahy. Ninka ka dambeeya ee Yacla bnu Mura isaguna waa nina nagu cusube, waa nin taabiciya. Kolley malaa Cubaydun mooye cid kaloo wax ka warinaysaa ma jirto. Yacla bnu Mura ninkaa la yidhaaho Ibnu Xibaan hiqaadkiisuu ku sheegaa, xaafidna maqbuul buu kaba cabira. Waa nin adigu kolley marka riwaayadan cidi ay la yeelato dee waxa weeyaan xadiidkiisii uu noqonayo kaa maqbuulka, haddii kalena waa kaa uu layin alxadiid kaba cabiro. Waa ninkan Yacla bnu Mura, kolley Cubaydun baaba wax kaba warinaya. Waa nin barhkoodna saa Dahabi miisaankiisuu kusoo arooriyaayo marka ay u arkaan dee nin keliya wax ka warinaya, Ibnu Xibaan keliya un baabana wax tawsiiqiyo jiro, nin majhuula ama jahala ay kuba sugan tahay. Waana cashirkeenan caawa wuxuu daciif ladab lmufrad Albani kuba soo arooriyey kan baa jirto, waa Yaclo daraaddeed oo u arkay inuu majhuul yahay, saa dee Dahabiba arrintiisu ay tahay. Qaala wuxuu uhi Yacla: samictu Abaa Hurayrataan maqlay fi ladii waa fii shani ladii isagoo kii ka hadlayaba yalcabu ciyaaraya binardi, nardigan qimaaran qimaar ahaan, isagoo kaa leh kaasoo kale waxa uu yahay kaladii ruuxoo kale yaakulu cunaya laxma alkhinziiri, doofaar hilibkii cunaya. Ninka nardi ciyaaraya qimaar de waa maysirkii, marka wuxuu la mid yahayba khinziir hilibkii, de waa kana waa xaaraam, kana waa xaaraam eh, kana rigsi baabuu maysirkii Ilaahay kuba magacaabay saa khabraya isagoo laba socdee, dee laxmiga khinziirkana waa ta rigsi lagu magacaabo qur-aankii. Haddaba mid cunaya hilib khinziir buu la mid yahay kol hadduu ku qamaarayo ku khamaarayo waxaan. Waladii ka yalcabu bihi ciyaaraya min gayri lqimaari, kuma qimaar kuma khamaarayo, wax laguma kala helayo, laakiin waa lagu ciyaaraya taasoo kale. De iyadna mafsadada aynu soo maraybe Ilaahayna yihi wayasudakum can dikri illah wa can isalaat way ku sugan tahay, oo salaadii waa lagu iloobaya ruuxa ama waqtigeediibuu kaba dambaysin ama waa kaba tegaya, Ilaahay dikrigiisi iyo xuskiisii baa laguba iloobaya, yaan qimaarba jirinbe. Mafsadadan weyn baa marka waxaan la ciyaaray lagu jeesta una lagu shuqlamo saa dadkaa turubka ciyaaraya waxa aan aragno habeen dhan iyo in ka badanba inay meel fadhiyaan oo waagu ugu beriyey halkii ay fiidkii fadhiisteen, dee mafsadadaasaa kuba sugan. Haddaba kaa isagu Aan waxaan kuba ciyaaraya laakiin aan ku khamaarayna, kaladii kiibuu laba mid yahay. Waa waxyaalahan kaba dhalanaya, yaqmisu gelinaya yadahu gacantiisa fii dami khinsiir. Isna waa isaguna waa zajrin waxaan la iskaba dheeraynayo ee dhiig khinsiir gacantiisii dhex geliyey oo nijaasa gacantiisii dhex geliyuu la mid yahay. Khaasatan waa waxyaalahan mafaasida kaba dhalanaya. Bal tan maaha, tan waxaad moodaaba nusuustaas si waxaan iyadoon la kala qaadin dee kuwii marfuucaana inay taa kuba timi, sida shadranjiga oo kale culimada qaarkood ay dee maalan ay u arkeen markaan qimaar jirin inay jaa-is tahay, haddana shuruud baabay laba yimaadaanoo waa inaan shardi sida dee qolo inuu kaba soo naqliyo saaxibu sharxi sunna oo kale, inaan salaad laga waqtigeedii laga dambaysiinahayn, waa taas, inaan wax lagu kala helahayn, in hadal xun iyo waxyaalahaasi aanay jirin, waa waqti kooban wax la ciyaaray oo bal matalan taas oo kale ay dee jawaaskeeda barhkood iyo haddii bal la ciyaarayo umuuraha ay u shardiyeen inaan qimaar jirin, inaan salaad waqtigeedii laga dambaysiinahayn, in dee dadka waxyaalaha ku ciyaaraya in badan waa dad saqad Alcadaala ama taas afxumo iyo hadal xun oo lays yidhaahiyo waxyaalahaas ama afxumo aanay jirin, umuuro caynkaasoo dee kolley ilaalinteeduna ay adkaanayso oo taakhiirkaa salaadeed iyo dikrigii ilaaho ruuxii uu kuba ilooba iyo qimaarbadii aanu jirin ee mafsado ugu filan. Waladii ki yajlisu cindaha fadhiisanaya, eeg waasa kuwan dee dul taagan turubka oo kale uun isagii ma ciyaaraya, halkaasuu taagan yahay. Waladii ka yajlisu fadhiisanaya cindaha agteeda, hadda kii ciyaarayay maaha ama ku khamaaraya ama tan, yanduru ilayha isagoo daawanayo eegaya, kaladii yanduru ilaa laxmi lkhinsiir. Intuba waa dee dheerayn uun iyo fogeyn laysaga fogeynayo mafsadadana sadiga waa mid kasta waa laga helayaa weeye, waa sida mid dee hilib khinsiir daawanayo isha ku hayo taas oo kale iyado ayuunbuu laga mid yahay. Bal ahar kaleo Cabdillahi bni Camrile iyo kan lamida Abu Hurayrana waa kan. Xadaثna الxaسن بن cumar قال xadaثna يزيد بن زurayci عan xabiibi عan cmr bni shucaybi عan abihi عan Cabdullaahi bni cmr bn alcaas. Waa meelihii ay kutubta u iman jiray tarjamadani. Can Camr bni Shucaybi can abihi can jadihi, awowgii weeye Cabdullaahi bni Camrin, dee saasuu inay u iman jirayba marka la eego sanad ahaani. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bni Camrin: allaacibu ka ciyaaraya bilfasayni, labada fas ku ciyaaraya. Shalayta markii aan soo tacriifinaynay nardiga, waa tii aan soo sheegnay inay lucba ay tahay, dee waa qidac bay leedahay, laakiin qidacda bal siday dee ku tacriifiyaan kutubta luqada ee dee bal maalan umuurahan tacriifisay, laba fasoo tan aynu ku arkayno ama markii horena kicaab aan kuba soo maray iyo mukacabatayn iyo waxyaalaha caynkaasa oo iyadu bal maalan dee dhinacyadeeda lixda ah mid kasta niqaad madow iyo xufarta Madoobe ay kuba sugan tahay oo dee tan la dhaqdhaqaajinaya wixiina oo xadi iyo nasiib uu kuba dhisan tani fikir iyo waxyaasa shadrajiga kuma dhisne, bal taas bay tiri. Zahrina way yidhaahaan, kicaabna ama waa taas way yidhaahaan, lafdiga aahaartana waa lafdiga kuba yimi, fasna way yidhaahaan oo faslu nardi waa labada qidco ee tilmaantaa leh ee bal maalan taas bay tahay in kuwani mar macnuhu markaa waa kaa isaga ku ciyaaraya nardigu qimaaran, qimaar ahaan ugu ciyaaraya oo ku khamaaraya, kaakili laxmi lkhinziir, waa sida hadalkii Abu Hurayra aan kuba soo maray, kana waa ahar kale, hilib khinziir mid cunayo kale weeye. Walaacibi marka wallaacibu bihima, ka isaga ku ciyaaraya labadaa fas waa nardigii, hayra qimaarin, waa qimaar la'aan oo kuma khamaarayo ee laakiin waa ku ciyaaraya una waa ciyaara. Kalkaamisi wuxuu la mid yahay mid geliyey yadahu fii dami khinziirin. Sanadkuna markaas xabiibku waa xabiib mucalim, waa sanad inoo sugan weeye. Camr bnu Shucaybna waa taa aimo dee aimadan sa ay saxiix yeelaan xadiidka, kuwana ay ku tiriyaan xadiidkiisa dee aclaa maraatib alxasan ay kuba tiriyaan. Marka waa sanadka inoo suganba weeye, Abu Hureyre kiisiina inoo la mid weeye. Waxyaalahaasoo dhamina waa zajrin layska sajrinayo in waxyaalaha dee marka la eega nardiga iyo ciyaartiisa iyo wixii amhaasheeda fasaadka iyo xumida uu leeyahay, xataa qimaar yaanu jirinba oo markaa yaan maysir laba odhaninbe, mafsado kaluu leeyahay ama mafaasid kaluu leeyahay oo ruuxa dee khayrkii iyo wanaaggii iyo salaadiina waa seejinaya, hawlihiisii kale iyo danihiisii kalena waa seejinaya, dadka maanta oo dhan uba fadhiyaya xataa sixadoodii iyo caafimaadkoodiina iyadana dhib baabu kuba keenaya. Bal markaa waa mafsadada daraaddeed baaba dee guud ahaanba lacibka caynkaasa la isugu diidayaayo, abwaabtiisna intaasay noogu dhammaatay. Baabun Laa yuldaqu lama qaniinayo almu'minu ruuxii mu'minkaa min juxrin god xaggii maratayni laba goor. Macnaha ruuxa mu'minkii waxaa shanigiisu yahay inuu ruux digtoon yahay, ruuxaan haafil ahayn yahay. Ruux haddii mar jiha laga dago waa inaan mar labaad xaggii un looga iman ee inuu digtoonaado, ruux isilaalinayo digtoon waa inuu yahay, ruux muqafal ahoo dee kolba markastaba dee khadeeca ay ku iman karto, jiha keliya laga wada dayi karo inaanu noqon. Taas baa shaniga mu'minku yahay, xadiidka lafdigiisiina weeye. Xadaثna Cabdullahi bnu saalixin qala xadaثna laythu qala xadathanii Yunus can ibni shihaabin. Laythku waa imaamkii Layth ibnu Sacad weeye, Cabdullahi ibnu Saalixna waa kaatibkiisii. Wuxuu yihi markaa ibnu Shihaab qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi ana Abaa Hurayrata akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay qaala wuxuu yihi: laa yuldaqu lama qaniinayo. Kole khabarkuna bimacna nahyi weeye, yaan laga qaniinin bay markaa macnuu noqon, ha digtoonaado ruux is-ilaalinayo markaa digtoon waa inuu noqdo. Laa yuldaqu lama qaniinayo almu'minu ruuxii mu'minka ahaa min juxrin god xaggii maratayni, oo isagoo god xaggii mar laga qaniinay haddana haddii wixii markii halkii uun lagaba soo noqdo lagaba qaniino, waa ruuxaas dee aan markaa muqafal qafla leh aan ahayn, ruux digtoon ahayn, ruuxaas ruux baylahsanabe. Laakiin ruuxa mu'minkaahun jiha kaflo yaan laba jeer loogaba waday mano, hadday mar wax dhacaan bashar buu yahay, makruuh ama shar gees uu kaba asiibo isagoon digtoonayn oon dareensanayn, dee mar labaad yaanay khafladii iyo wixii aanay kuba iman. Had iyo goor ruux xadira fadina oo digtoon haba noqdo, umuurtiisa aakhir iyo umuurtiisa adduunyaba bal taas haba noqdo. Oo mu'minka shanigiisu ma aha dee inuu ruuxaas waxa weeyaan haafilkee, waa inuu noqdo ruux digtoon oo caaqil ahoo xaazim ahoo haddii meel dhib iyo waxay ugaba yimaadaan marka labaad dee jihaadii ama jihaadkii lamidka ahaa ruux ka digtoon waa inuu noqdo. Taas wey xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Waxaanay culimadu yidhaahaanba dee mathal calbeedna mathalna waaba iskaba noqday, rasuulka Ilaah baa dhici karta inuu uguba horeeyey cid kuba hadasha. Siiraday nooguma soo naqliyeen nin Abucaze la odhanayay oo Quraysh ahaa, reer Bani Jumaxa oo shaacir ahaa, ayaa maalintii Beder dadkii la qabtay buu ka mid ah, waana gabayaa buu ahaa. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu cawday, wuxuu u sheegay waxla-aantiisa inaanu waxba haysan, sibyaan iyo carruur iyo waxyaalahaas uu isagu dee caailkoodiiyo kaa nafaqeeye yahayna uu sheegto. Rasuulka Ilaahay baa sii daayey, isagoo laakiin ka dalbay inuu dee waxa weeye uun aanu mar dambe carabkiisa ciddan dee isaga ay dagaalku kaba dhexeeya ugu caawin oon ugu kaalmayn, oo isaguna waa ku ballan qaaday. Uxud baa timi. Dee markii Uxud intaan la gaadhinba ay iyagu waxaan abaabulayeen dad kale oo aan Quraysh ahayna doonayeen wixii inay geliyaane bilaadii dadkii ay bal abtirsiin kuba kulmayeen waa reer Kinaanadii kale iyo xataa Tihaamaya waa ku wareegaya isagoo gabyaya. Uxud ba haddana markii hore dagaalka laguma qabane, laakiin maalintii labaad markii Xamraa ul Asad rasuulka Ilaahay iyo dad wada dhaawacnaa iyo taasi ay nimankii ka daba yimaadeen, waa maalintii labaad ee dagaalkii Uxud Xamraa ul Asad baa lagu qabtay. Haddana markaas buu sheegtay haddana tii oo kale isii daayay yidhi oo markaasaa laa yulduqu lmu'minu min juxrin maratayn oo kale. Dee waxay siirada soo naqliyeen inuu yihi rasuulku kuba yidhi, waa sida kutubta siirada ku sugan, laa tamsaxu caaridayka bimakata taqulu khadactu Muxamada maratayn. Intaad garhkaaga salaaxda Maka dhexdeeda kama salaaxi doontid, ama dee adigoo le Maxamed baan laba goor khiyaameeyey, Maxamed baan laba goor khiyaameeyey. Adi waa la dilay halkii Abucuza maalintaas baa la dilay, oo dee waaba munaasabadii iyo waxyaalihii xadiid asbaabihiisii baan odhan karnaaye. Muhimku waa ruuxa muminka ruuxa xadirkaa kayiska ah ha noqdo. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Baabu man ramaa bileyli, habeenkii balcidda dadka shiida ama wixii kubeye waa dami ama xukma dee dami man ramaa bileyl iyo xukmigiisi iyo dee taas ayuu baabkiisii yahay. Dee maalintii waaba la iska arkaya in habeenkii dhibtiisaaba iska badnaanaysa. Xadaثna Cabdullaahi bn Yaziid qaala xadaثna Saciid bn Abi Ayuba qaala xadathanii Yaxya bn Abi Sulaymaana can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Laftiga xadiidku waa inoo dambeeyaa, sanadkana waxaan filayaa labada nin hore waan soo aragnay.
Iyo dee taabiciga Saciid almaqburi ee Yaxya bn Abi Sulaymaan ninkan la yidhaaho, waa suurtagal imaka inay noogu horeyso. Waa nin reer Madiina oo kunyadiisa Abu Saalix la yidhaaho, waana nin dadkii saxaabada wax ka mida soo gaadhay laakiin aan laba kulmin. Saa ficlan waa atbaacu taabiciintu raggii ugu waaweynaa. Kitaabkeenan Bukhaari waa Adab lmufrad baan u jeedaa, waa kan riwaayada ku leh. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waa inta uu Xaafid Ibnu Xajar iyo Xaafid Mizi ay sheegeen, walow dee riwaayana uu ku leeyay waa laga yaabaa way dhaaftay un, khaasatan Mizi bay dhaafto, xaafidna halkaasay ugaba timi, Ibnu Maajahna kolle riwaayo waa ku leeyahay. Bal waxaan leenahay waa nin Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiray layin lxadiid, manaa dacfi baa jira kale, dacfiguna dee maraatib buu leeyahay oo dadkan daciifkii sida dee dadkan hiqaadkaynu arkayna ruwaaduba dee nin aada u xoog badan, ninkaa ku xiga, nin ku sii xiga, taas maraatib bay yeelanayaan, dadku ma sina. Markay noqoto dacfina waa la sii kala adagaya, dacfi dhow oo dadkii iyaguna xagga hiqanimada meelihii ugu hooseeyey kagaba sugnaa ay iskuba dhow yihiin oo kale, martabadaasun oo adna maraatib hiqa, dee iyaguna waxay noqonaysaa un maraatibta dacfiga iyaguna meelahan ugu sahlan ayaabay aad bay isugu dhowaanayaan, dee ilaa uu noqdo dacfigu ka aada u adag ee ruuxa. Dahabi, imaamka Dahabi baa wuxuu raximah llahu tacaala leeyahay tashbiih aada u dariifa oo aadna dee kolley amhilo oo dadkan marka la eego hiqanimada iyo daciifka oo kale iyo maraatibtooda iyo waxyaalaha isagoo wax kalena ku shabahaya. Waa risaalo uu leeyahay oo cunwaankeedu yahay Dikru man yuctamadu qowluhu fi ljarxi watacdiil. Waa cidda bal matalan la ictimaadsanayo qowlkooda xagga jarxiga iyo tacdiilka ayuu dabaqaadna u yeelaa, dee ma tarjamaynaya, magacyuu tiriyaa. Markaa dabaqada saddexaad markuu dhameeyo Ismaaciil ibn Abi Uweys u dambeeyo, waa 200 dadkii dhimashadoodu ahayd iyo madaxoodii iyo inahaasun 300 waa halkaasoo Ismaaciil ibn Abi Uweyska nimaka aan sooba hayneyn ku soo aragnay. Markuu halkaa joogo oo dabaqaadkii kalena waa dambeeya, ilaa dee waqtigiisii buu soo gaadhsiinaya martabadii dadkii mashaayikhdiisi iyo dadkii dabaqadiisa buu soo gaadhsiiya. Kolley Sakhawi baa isagule mid ka tiro badan, laakiin taa Dahabi baa dee u asal ahaydoo Almutakalimuuna fi rijaal oo isaguna dee ilaa qarnigii sideedaad ama mashaayikhdiisiiya uu soo gaadhsiiya Xaafid Ibnu Xajar iyo raggii lamidka ahaa. Kaas waa labadooda way wada madbacaysan yihiin, bal laba kale oo qaacido oo uu leeyahay Taajudiin Subki oo xaggan muarikha iyo shuruuddiisa intoodaa la wada madbaceeyo ay wada madbacaysan yihiin waa rasaa'ila. Ayaa wuxuu yidhaha markuu Ismaaciil ibn Abi Ways buu yidhaha markaa halkaa joogo, wuxuu yidhaha waqtigan iyo dee wax in yar kama horeysa kutubtii la alifa waqtiyadii waa 200 hijrada iyo madaxii qarnigii saddexaad iyo kuwaasuu leeyahay ayaa masaaniidii iyo kutubtaas iyo bal dee taaliifku hagaag u bilaabmay. Markaasaa wuxuu ka cabiraa: fabuyina man huwa fi اhiqati wاtahabuti kalustuwaana waman huwa fi اdacfi wاlliini karayxaana. Waxaa la cadeeyey markaa waqtigaas ninkii hiqanimo iyo marka la eego itqaan la mid ahaa tir, waa dee tiirkani waa adag iyo sooma nin la dhaqaajin karaya maaha, xifdigiisa waa ninkaa buurta ah, iyo xagga dacfiga iyo jilicsanida ama dacfigana lamida ciddii lamidkayd ka rayxaanati, waa raxankan iyo laamaha laydh yar iyo khafiif yar oo khafiif xataa ay seexinayso oo kale, taas laba mid ahaa. Markuu intaa waday kale waqtigiina aad buu kooban yahay, laakiin kitaabkii baa dhammaanayo sidaan. Markaasaa muxuu yihi: faminhum athiqatu alxujatu kashaabi alqawiyi almucaafa. Waxaa kaba mid ahaa ruwaadda nin hiqo ah, xujo ah, waa nin aad iyo aad itqaan badan, waa martabadii sare. Markaasu muxuu ku maselay, waatan uga jeedee, kashaabi alqawiyi almucaafa, nin dhalinyaro ah oo xoog badan oo caafimaad qabana, waa quwatii halkii ugu dee dambeysay, waa dhalinyaro oo caafimaad qaba, waanu dee xoog badan yahayna. Markaasuu kaa muxuu yihi athiqatu alxuja. Wa minhum athiqatu saduuqu, markaasuu yihi kashaab asaxiix almutawasidi fi lquwa, nin dhalinyaro ah oo dee caafimaad qaba haddana laakiin aan dee sidii kii hore u xoog badnayn, quwadiisu ay mutawasid iyo dhexdhexaad tahay, kaasna athiqa saduuq buri. Wa minhum asaduuqu aw laa ba'sa bihi kalkahli lmucaafa. Waxaa kaba mida mid asaduuq ama laa ba'sa bihi, oo muxuu taasna dadir ugaba dhigay kalkahli lmucaafa, waa nin garhmadoobo ah oo dee kolley quwadii shabaabnimo way ka maqan tahay iyo wixii haatan kole haddii da-daa la soo gaadho almucaafa, laakiin caafimaad qaba.
Taas buu leeyahay, waa ninka asaduuq aw laa ba'sa bih. Markaasaa muxuu yihi: wa minhum asaduuq aladii fiihi liinun. Waa nin saduuqa laakiin nooc dacfi baa kuba suganoo deetuu yihi: kaman huwa fii caafiyatin walaakin yawjachu ra'su aw bihi dumal. Waa nin caafimaad qaba laakiin madaxa yar xanuunaya ama dhulax baa kuba sugan ama saanfuriya waxyaalahaan idhaahno waa taa nooc waxbaa jira. Markaasu kaasna muxuu yidhaha saduuq aw laa ba'sa bih, asaduuq aladi fiihi liinun buu kaba cabira. Markaasaa wuxu uhi: waminhum adaciifu kaladii taxaamala wayashhadu ljamaacata maxmuuman walaa yarmi jamr. Nin daciifa jira oo waxaa uu la mid yahay waa nin dee is-adkaynaya oo markaasuu jamaacadii isagoo xumadaysan buu imanaya, weli dhinacii dhulka ma dhigin oo nin firaash laazimay ma aha, waa ninkaa iska bukaan socodka ahoo uu is-adkaynayaayo jamaacadii wuxuu imanaya isagoo dee xumaan xumadaysan, laakiin uu is-adkaynaya, waa kaa imanaya, weli waa socdaa bu leeya, dacfigu heerkaa ma gaadhin. Markaasaa yidha: wa minhum adaciif alwaahi. Markaasoo mid xanuunsanayo waa kalmariidi fi lfiraashi wa bitadbiibi turja caafiyata. Waa nin xanuunsanayo jiifa, waa daciif lwaahi, labadiisu raaciyo, waa daciif yar adag, laakiin haddii la dadaweeyo, ujeedadu waa dee riwaayaad badan iyo wax loo helo, caafiyadiisa waa la rajaynaya. Haddii balkan la daweeyo inuu bogsado ayaa la eegayaa. Marka intaa intii ka dambeysay ayuu hadal la israaciyey oo dee kaasoo isagu dee waa kaas wa minhum asaaqid almatrukba ka saaxib almarad alxaadi alkhadir, waa nin xanuun adag haya iyo ilaa uu yihi aakharu markaas xaaluhu ka xaali man saqadat quwatuhu waashrafa cala talaf, aakhar min alhaalikiin kalmuxtadar aladi yunaazacu, nin sakaraad hayo oo naftiba ay kaba sii socoto, aakhir min alkadaabiin adajaaliin. Bal adagu waxa weeye wixii maraatib bay dee yeelanayaan, hiqanimadna waa taa, dacfiguna waa taase. Bal ninkan waxaan leenahay dacfi noocaasaa jira, lakiin xadiidku duruq kaluu leeyahay oo markaas dee uu kuba sugnaanayo markaasi. Can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: man ramaanaa, ninkana soo tuur nashiido bileyli habeennimo. Kale Axmedna sidan baa kuba sugnayd, laakiin Ibnu Xibaan baa binabli ay kuba sugnayd. Habeenkii baan eegeynaa, waayo maalintii ruuxii waa la iska arkaya dee qaaliban dee waana la iska ogaanaya, ee habeennimo cidku soo tuuraysa ma ogid, waxyaalahan dhibtiisa badan layskama qaban karo, layskama celin karo, meel madow intuu ku soo joogsaday ku soo shiiday un. Falaysa mina, kaasi annaga naga mid ma aha. Qaala Abu Cabdillaahi waa Bukhaari wuxuu yihi fii isnaadihi nadar, isnaadkiisa nadar baa ku sugan. Kolley Albani baa saxiixadiisa wuxuu kaba dhigaa isnaadkan nadar uu ku sugan yahay inuu xagga Yaxya yahay, ninkaa Yaxya ee dacfigu kuba sugan yaha sanadka ku sugan, laakiin isagaaba idhaha sanad kaleo Ibnu Cabaas oo lagaba wariyey oo saxiixa ayuu soo naqliyaayo, dee duruqda kale uu inoo leeyahay, bal in kan baaba riwaayaad kala yeelanaya ayuu inoogu sugnaanaya. Xadaثna Khaalid bnu Makhladi qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaali can Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Xadiidkii kale garanaysan saxiixa Muslim kuba sugnaa, in khaasatan ka dambe waxa weeyaan maya baan ujeedayn Abu Muuse, laakiin waa isla lafti un. Ninka isaga anaga hub noo soo qaata oo dadkii muslimiinta naga mid maaha, waayo dee ruuxa muslimkaa shanigiisu ruuxii muslimkaa inuu hiiriyo weeye, inaanu argagax gelin weeye, inuuba nusreeyo weeye. Hadduu isagu hub soo qaato tarwiiciisa iyo takhwiifkiisa iyo muqaataladii iyo la dagaalankiisa, shanigii iyo xaqii muslim muslimka kulahaaba waaba ka boodayba, kaasi naga mid maaho. Hadduu banaysanayo bikayri xaqin ruuxan inuu kuba dilo uu banaysanayo, dee kaasi kolley istixlaalku kufri buu keenayaa. Bal haddii kalena kolley in badan salafka kamida odhan jiray waxba yaan la odhanin dariiqadayadii iyo hadyiga iyaga iyo dadka ma hayo ee sah lagu daayo, ina arrintii zajri baa looga jeeday iyo tahdiid iyo waxa dadka in lagaba dheereeyo, iyadoo wax kaleba laguma fasira. Waxaa dhici karta zajriga macnihiisii inay yar fudaydiso, marka in la taataabtaba maahe, laftigana in la awilo maahe, bal saas wey siuu dee in badan oo dadkeenii hore ah ay odhan jireenba. Man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Xadathana Moxamed ibn alcalaa'i qaala xadathana Abu Usaamata can Buraydin can ibni Cabdillaahi bni Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa. Kolley qoyskan dee ama sanadku isagoo sidoodaba kutubta uu ku soo noqnoqdaa, waanan soo araragnay baan filayaa. Moxamed ibn lcalaana kunyadiisa ay noo timaada, Abu Usaamana kolley magac buu leeyahay, waxaan filaya haddii tii hore la garan waayo tana cid ma weydiinaye. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina.
Naga mid maaha. Bal lafdigan oo xadiid aynu hore u soo aragnay ayaan iska yar raacinaya. Baaban idaa araada lahu, hadduu Ilaahay doono, qabda cabdin, addoon qabashadii, macnaa ruuxdiisa inuu ku qabto, biardin, dhul, jacala lahu biha xaaja, dhulka dan unbuu yeela. Macnaa nin eeg waddan baa dee inuu ku dhintay Ilaahay qoray, in lagu aaso ayaa Ilaahay qoray, nafna ma oga dee halkay kuba dhimanaysa si Ilaahayba yidhi, nafna ma oge. Dee ninkii aan weligiiba waddankaa shaqaba ku lahayneen dabka lahayne dhulkiisii iskaba joogay, kol haddii halkaasi ay u qorantahay, marka waktigii gaadho xaajun baa Ilaahay u yeelayaa, keena isagaa tegaya qabrigu, dee isaga waa la doontaayo, isaga kuma soo doontee, xaajaa Ilaahay u yeelaya, meeshii uu danbuu Ilaahay ugu yeelaya, uu tago, halkii baana waqtigiisii ku gaadhaya. Xadathana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadathana Xamaad bnu Zaydi can Ayuuba can Abilmaliixi can rajuli min qowmi. Kolley xadiidka hore inuu soo maray 780-kii baan kuba soo maray, laakiin sanadka markaa hore Ayuub inta ka horeysa dad kaley ahaayeen, laakiin Ayuubba iyo inta ka dambeyse halkaa waxaa kuba qorayd halkeenaa hore can Abilmaliix ibni Usamata, markaasaa waxaa raacsanay halkan can rajulin min qowmi uu yihi halkaa hore can Abi Cazata Yasaar ibni Cabdillaahi, walow dee kutubta kolkol Yasaar ibnu Cabdina uu yimaado soo tarjamayna, waana saxaabi xadiidkan le weeye. Oo balna waxaan leeyahay horeynu u soo marnay xadiidkan isagoo halkan Abulmaliix Abilmaliix ibnu Usama yidhi magaciisa Zayd iyo Ziyaad iyo waxyaalaha la yidhi, waa nin hiqa oo taabiciya. Ninkan uu yihi can rajuli min qowmihi waa saxaabiye, halkaasna magaciisa Abu Caza Yasaar ibn Cabdillaahi Alhudali, walow Cabdillaahiga kutubta in badan taraajimta Cabdin un ay u timaado. Bal taas waa inaynu hore u soo marnay xadiidkan buu leeyahay saxaabigani. Wa kaana lahu suxbat qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam ida araada allahu qabda cabdin biardin jacala lahu biha xaaja. Laftigii tarjamada xadiidkan hore inuu soo maray. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, athirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.